Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Casharkeenna caawa wuxuu ku saabsiisan yahay sheegadee. Codka idin soo horu maray waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ma arkayse maantay weerar ba'an ku qaaday Axmed Madoobe. Meeshaasi laxan baanu saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Maxaa ku kalifay Xamse Cabdi Barre inuu weerar ku qaado, raalli ahaada, Axmed Madoobe inuu weerar ku qaado? Maxaa kalifay? Horta wixii kalifay baan sharaxaad macnihii idinka siin doonaa. Balse laakiin Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhaa yaa gabow mooyaane, ma arkayse macnihii garaadba uusan kuu soo kordhinaynin, sow geed meel ku yaal oo kale sowmatiid ama qalalay. Gabay Maxamed Kaariye, abwaankii Soomaaliyeed, uu qoray ee shiiqaaleed ayuu soo qaatay, laakiin isla isaga aan ku celinno. Xamsow, ma arkayse macnihii adigu nafsadaada sow geed ma tihid? Bal shalay maxaa samaysay? Ma dhegaysana Xamsaha.
Dowladda federaalkahay marna Jubbaland ma aysan rabin doorasho inay ka dhacdo haddii aysan sida iyada rabta u dhacayn. Oran jireen doorasho ma samayn karaan, maba dhacaysaba, maba ogolaanayo ninkan meesha joogo madaxweynaha markaa ka ahaa ee Madaxweyne Axmed, ma ogolaanayo doorasho, doorasho ma rabo. Ugu dambaystii markay arkeen doorashadii inaan qabanayn, dowladdii waxay aragtay meeshii inay doorasho madax waxooga ka dhacayso. Saa darteed waxaa la hor istaagay inay raggii odayaashahaa ay musharaxiintahaa inay registration soo barayaan oo ay imaadaan, ay guddiga u imaadaan oo deedna ay qaataan. Waxa ayaan daraa dowladda federaalkahay marna Jubbaland ma aysan rabin doorasho inay ka dhacdo haddii aysan sida iyada rabta u dhacayn. Markii ugu horreysay waxay aad ay u oran jireen doorasho ma samayn karaan, maba dhacaysaba, maba ogolaanayo ninkan meesha joogo madaxweynaha markaa ka ahaa ee Madaxweyne Axmed, ma ogolaanayo doorasho, doorasho ma rabo. Ugu dambaystii markay arkeen doorashadii inaan qabanayn, waxay go'aan ku gaareen doorashadaas inay dhicin by any means. Haddii ay raggii odayaashahaa dee inta faraha badan cilaaqaadka aadka u weyn dowladda la lahaa oo loo arkayay inay dee dowladdu wado, waxay diideen raggii saaxiibaday ahaa say u soo socdeen. Campaignkii way sameeyeen, cid walbay campaign garayn jirtay. Markii ay baashi soo dhawaatay ee registrationkii la bilaabay, waxaa dowladdii waxay aragtay meeshii inay doorasho madax waxooga ka dhacayso. Saa darteed waxaa la hor istaagay inay raggii odayaashahaa ay musharaxiintahaa inay registration soo barayaan oo ay imaadaan, ay guddiga u imaadaan oo deedna ay qaataan shahaadooyinkii. Way diideenba sideedaba. Waan la fadhiisan madaxu ahaa.
Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Xamse Cabdi Barrow keen Soomaaliyay keen kee gardaran, kee gardarada saarnaa? Ma Xamsihii shalay mise Xamsaha maanta? Guddoonka guddiga doorashada Jubbaland isagu ahaa. Xamsihii shalay maa gardaran mise Xamsaha maantaa gardaran? Kee gardaran? Soomaaliyay, gartaan qaada. Ninkan ra'iisul wasaaraha ah isaga iyo madaxweynihiisu waa isku mid, isteesa waay. Way war badnaayeen shalay, way war badnaayeen. Haddaad been badan tahay, waxaa la yidhi xusuustaadu waa inay badnaataa. Marka labada Xamse kala celiyay taaganta hadda, labada Xamse ha la kala celiyo. Dowladda federaalka marnaba ma rabta kulaha doorasho inay Jubbaland ka dhacdo ilaa iyo sida ay iyadu rabto doorashada ay u dhacdo. Xamsow, hadda ka waran haddana federaalkii hadda waa adiga, shalayna Farmaajo ahaa, maanta ka waran? Munaafiqad ma tahay mise maan, walaalayaal? Nimankan marka ma la dhegaysan karaa? Ma la addeeci karaa? Soo munaafiqiin ma ahan? Sow daalimiin ma ahan? La kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday ma yihiin mise ma ahan? Soomaalidu waa inay runta sheegtaa.
Qarnigan waa qarnigii runta waay. Wixii been sheegi jiray bannaankaasay imaanayaan dhalacad. Anuu Axmed Madoobe lama jiro, laakiin garta qaxbada haddii la qaadaayo Axmed Madoobaa saxan dee. Marka maanta waxay taagan tahay labada Xamse kala qabtaay, labada Xasan kala qabtaay. Hadda ma fahmaysaa? Ayay joogtaa. Midkeen la jirtaan marka? Xamsihii shalay maa la jirtaan mise Xamsaha maantaa la jirtaan? Fiiriya hadalladiisii, weliba waa kuusii dhammaystirayaa shalay.
Yene soo dirin be kolley ayagu soo diraya asagu maaragtay, laakiin aniga asaga muddo dheer oo 2 sac ka badan aan wada fadhinay. Ugu dambaystii wuxuu yidhi, bal odayaashii baan maanta saaxiibada ahaa baan u tegayaa, waan usoo bandhigayaa hawsha inay isregister registrationka ay galaan, ay sameeyaan, ay suubiyaan. Kadibna uu ila soo hadlo, wuxuu yidhi dadkii waa diideen. Marka registrationka dadku ayagaa diiday, chance kama namay siinba inay maaragtay ay imaadaan oo ay registrationka ay suubiyaan oo ay shahaadooyinkoodii qaataan musharaxnimada oo deedna doorashada ay galaan. Maba intaas ba laislama soo gaarin in badan oo ka mid a. Dabcan way jireen dad issharaxay oo maxaan ku dhahaa ilaa ugu dambaystii doorashada galay way jiraan, laakiin qaybtii ay dowladdu taageeraysay federaalkii, raggii odayaasha dowladdu federaalkii taageeraysay doorashadaas waxaa weye way diideen, mayna ogolayn, sideedaba mayna ogolayn. Marka taas horta saas ahayd oo dowladda hor istaagtay si toosa inay dadkaasi doorasho ay galaan, xaqiiqo way taasi. Midda labaad, xeerarka aan annaga soo saaraynay iyo shuruudaha aan soo saaraynay, horta annaka waxaana farayay xeerkaan ku dhaqmaynay nafsu ayaana farayay, oo masalan dee maamulka doorashada iyo madaxweynaha iyo ilaa ka dowladda hoose, qodobka 14aad ee xeerkaas ayaa sheegaya, qodobkiisa J wuxuu leeyahay ama ja wuxuu leeyahay maamulka doorashooyinka madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose awoodaha waxay ka mid tahay guddiga.
Waayahay, Xamse maanta waxay ka joogtaa iyo Xasan, ilaahow kelibyadeen hore qiyaamaha dhulka la gooy, hadda qiyaamahooda soo dedeji. Ha tuugaysigii u dhammaadahe. Markii hore intay wax sheegaan ay dhihi jireen website ka saar, lacagaan ku siinaa, laakiin adduunku website hadda fara way ka baxda baasha. Ilaahow qiyaamihii muuqaaladeen hore soo dedeji, dhulka la go, ilaahow muuqaaladeen hore naga qari. Hadda saasay joogaan. Taasaa keentay Facebookyada in la weeraro, lacaga lagu dhiibo. Laakiin Ilaahay caadil waayahe, facaalun limaa yuriid waaye. Muuqaaladii hore aad duubteen Ilaahay wuu sii dayn karaa, dhulka lama goyn karo hadduu rabo. Kuwaan hadda aad hadlaysaanna Ilaahay wuu fasaxayaa. Labadaba macnihii beresentiu ka dhigi karaa, wuuna ka dhigay Ilaahay. Ilaahay caadilnimadiisay ka mid tahay, Ilaahay caadilnimadiisii ayay midaan ka mid tahay. Marka ha war hadhaadha ma tahay waay. Xamse maxaa ku kalifay marka? Waxaan intaanan u gelin, muxuu yidhi? Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Maanta saasuu ka yidhi markuu khudbadaynayo. Xamsow, haddii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho ay tahay, adigu sow xaaraan noqon maysid? Aduu Axmed Madoobaad ula jeeda Soomaali waaya, adiga see ku timaaday Axmed Madoobe? Haddii hal booli uu yahay nirigtii uu dhalay Axmed Madoobe, sow adigu ma tihid? Marka adigu xaaraan baa tahay sooman. Marka kursigii jannadan ku gelayaa, soo adigu ma xaaraantinimaynin hadda? Adigu soo xaaraan meesha kuma joogtid? Annaga xaqaan waramaynaa. Macnihii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Haddii guga uu kuu kordho, macnihii garaad aanu kuu kordhinaynin, geed sow geed ma tihid? Oo adigu sow geed ma tihid hadda? Ninkii shalay guddoomiyaha guddiga doorashada ah Farmaajo markuu joogay, doorashada annagaa xaq u leh, maamulka isagaa qabsanaya, dowladda federaal shaqo kuma leh, ninkii dhahaya sow ma tihid? Garaadka uu kuu kordhiyo maxay tahay? Ilaan geedkii marka adigu sow ma tihid hadda? Geelow guulaalow gumbululax, geelow guula adoo dheer, guulaalow gumbululax, sow ma tihid hadda? Wallaahi bilaahi tallahi, wareedha dadka dhaadheer inaan caayo ma rabo, laakiin wax dheer naagaha laga sheegi jiray naxariis, dumarka kuwa dhaadheera naxariista ka dhowdahay. Rag baa ii sheegay, aniga inaan ka wardayaan raba hadda. Marka nin dheer dhug malay tiri naagtii, ma arkaysa ninkeedu dheeraa, ninkaygu way dheer yahay, dhug.
Male dhexduu ka kala jaban yahi. Hadda ma fahmaysaa? Annagana markaan yarayna waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Wuxuu dhaafayo male, ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barrow, sow geedkii sidii geela ilaa i qiyaamaha, ma arkaysa, macnihii socday oo kale sow ma tiid? Marka geed socda sow ma tiid adiga, mise ma tiid? Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Kaaga sii daran, Daarooduu ka caraysiiyey maanta mar kale. Daarood muxuu yidhi? Isaaqna wuu isku diray, Daaroodna uu ka caraysiiyey. Fiiriya, Isaaq muxuu yidhi? Somaliland madaxweynihii afraad baa geeriyooday, Siilaanyo, Allah u naxariisto. Daarooduu ka caraysiiyey because Daarood Siilaanyo Allah u naxariista in la yidhahdo ma ogola. Sabab wuuna xasuuqay leeyihin, jabhad isagaa furay, dowladdiiu dumiyey, saasay taagan yihiin, kalshaaluu nagu xasuuqay. Daarood uu ka caraysiiyey in that point. Pointiga labaad, Isaaquu isku diray. Daraad maxay dhaheen? Fiqi muxuu yidhi? Doorashadan in la buunbuuniyo, la sheego, sax ma ahan, xalaal ma ahan, soo ma dhihin? Isla xukuumaddiisa waay Fiqi, wasiir xukuumaddiis ka tirsan waay. Isagana maanta muxuu yidhi? Doorashada si fiican bay u dhacday, ma arkaysa, waa hambalyaynaynaa doorashada Somaliland, shacab wanaagsan weeye, madaxweynihii afraad wuu geeriyooday, maanta la aasay, ma arkaysa, Allah u naxariisto, laakiin Muusaa yimaaday haddana, macnihii Ciraa guulaystay. Ciro inuu guulaysto ku ogaaday natiijada soo guddiga doorashada lagu sugi maayo. Fiiri inuu munaafiq yahay. Fiiri natiijada doorashada Somaliland. Fiiri, isaguma youtubera Xamse Cabdi Barre, isaguma Facebookera, ma TikTokera? Maxnii nimankan dhalinyarada Facebooka saaran ayaa waxay dhihi karaan Ciraa guulaystay, maya, Muusaa guulaystay ay dhihi karaan. Laakiin ra'iisal wasaare dhan dal guddi doorasho natiijo aan ku dhawaaqin, isagoo garanaya brotocoolka, inuu yidhaahdo Ciraa madaxweyne noqday. Fiiri, Isaaqii uu isku diray, Daaroodkiina uu ka caraysiiyey. Munaafiqadda ma aragtaa? Munaafiqad intaasi la eg weligiin ma aragtee nimayow? Marka wuxuu taagan yahay, aniga haddii dadka Facebooka ah islaamahayga ay ugu direen midda qudbisirada ah oo ii qarsan oo raxaweynta ah, haddii ma arkaysa macna iyo midii sideedda caro hadday isku kay direen, maxaan dhowranayaa? Waxba dhowran mayna, dhagxaanta soo daadi waayo dhihi mayno, walciyaadu billaah. Sidaasuu taagan yahay, ismiidaamin waay, isbiimayn waay. Vivo uu dhaha Talyaanigu o morto, oo macnaheedu yahay vivo waa noolaanaya, verbo macnii vivere, o ama morto waan geeriyoonaya. Marka isu isbiimaynaya. Soomaalidu biimay dhahaan, ba ay ka dhigaan meesha vivada ah. Hadda ma fahmaysaa? Vivo o morto waa verbo, ma arkaysa, macnihii marka macnihii indicativa presente marka loo qaado, marka la furfurayo verbka wuxuu noqonayaa io vivo, anugu waa noolahay, tu vivi, adigu waa nooshahay, lei viva, iyadu way nooshahay, lui viva, isagu wuu nool yahay, noi viviamo, annagu waa noolnahay, voi macnihii vite, waa nooshiin, loro vivono, iyagu way nool yihiin. Marka verbo marka lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa vivo, vivi, viva, viviamo, vivete, vivono. Markaan Talyaaniga dhigi jiray ama aan baran jiray. Marka si kastoy ahaataba, macnihii waa vivo o morto, waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhowranaya ma lahan waay. Marka isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre munaafiqadiisii Isaaqana uu isku qasay, uu isku diray, Daaroodna uu isku diray. Qodobkaasi waad garatay. Muxuu intaasi kusii daray marka? Wuxuu intaasi kusii daray Axmed Madoobe sharci ma ahan. Waayahay, Xamse isaga sharci miyaa marka? Xamse yaa soo doortay? Yaa meesha keenay? Haddii Axmed Madoobe sharci aan noqonin, Xamse sidee buu sharci ku noqonayaa? Waxaanoo dhan maxaa ka dambeeyey marka? Gadaalaan kuu celinaa. Xalay waxaa shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ani siraan ku siinaa marka, sir ayaan ku siinayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Xamsow, may maqlaysaa? Haa. Niyow, laba mid waaye: inaad ismaqiiqdid, dagaal aa ku qaadid Kismaayo, doorashadaas aa baajisid, mustaqbalkeenaa ku xidhan inay baaqato doorashadaas 25-ka ay dhacayso. Haddii sidaas aadan yeeli karin, Xamsow walaalow, kursiga anoonan kaa dejin iska deji, adiga deg, macnihii iscasilaad sharafeed samee baa la yidhi. Haddaadan samayn karinna anaa kaa ridaaya, waa ku khasbanahay inaan kaa rido, dagaal baan ku khasbanahay inaan galo, dad kale inaan saaro meeshaan oo Daarood ah." Horta Xamse sidaasaa la yidhi xalay. Saddex qodob fiiri. Waxaa lagu yidhi doorashadaasi waa inaad baajisaa, waxba aadan reeban, mustaqbalkeenaa ku xidhan. Ama aysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud a dhaxa ma aha, xataa uma soo gagama kiyaaraa loo yidhi. Xamse ha igu beeniyo. Xalay fadhigii Xasan Sheekh Maxamuud markuu u yeeray Xamse, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, may maqli ahaa? Doorashadaasi hadday dhacdo annaga way noo dhammaatay, dadban Baydhabaa baxaysa, Dhuusamareebaa baxaysa, Jowharaa baxaysa, dalkan waxaa weeye ma joogi karno. Ama waxaa lagu yidhi, saaxiibow, si sharaf leh kursiga isaga deg, adigoonana dhihin waa la iriday. Haddii aad diididna toosaan ku tuuraa," la yidhi, "qof kaleaan ku bedelanaya oo shaqadaan wadi karaa oo Daarood matali kara." Horta Xamse Cabdi Barre xalay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi, Xasanaa dhahaya sidaa. Marka la yidhi, markuu ka soo tegay Xasan Sheekh Maxamuud, niman Majeerteen ah ayuu la kulmay. Nimankii Majeerteenka iyagana waxay ku dhaheen: "Xamsow, ma maqli ahaa? Saaxiibow, ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu rabaa kursigan inuu qabsado, adiga booskaaguu usoo dhaarsan yahay, intaasuu u caraysan yahay Siciid Deni. Yaa hadhowdii haddaana dhihi doontid Majeerteenow, Siciid Deni ayaad caawiseen, Ogaadeen ayaa la dagaalanteen, kursiga Ogaadeen oo aad kablalax isla tihiin waad u quuri weydeen, haddaad nagu eedi rabtid, annaga dabadeena waa ka bannaanka. Xamsow, kursigaaga Axmed Madoobaa kugu haysta iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aad macnihii Axmed Madoobe aad raacdid, Deni aa kursigaa ku fadhiisanayaa," layidhi. Majeerteenku dhib badanaa. Fiiri, dabadayda ka bannaanka ma taqaanaa? Hadal ikhyaareed maaha, yacni benziinay kusii shubeen. Waxay iska baryeelayaan Xamse in la cuni doonay og yihiin.